Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Axkaamu lkhulci waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii furiinka. Axkaamu lkhulci waa khuluca nooca la yidhaahdee haweenaydu ay ninka iska furanayso axkaamtiisii. Lilkhulci axkaamu nulakhisuhaa fi ma yeli. Khulcu wuxuu leeyahay axkaam aan ku soo minguurinayna ama aan ku soo ururinayna waxaan soo socdaa. Waaxida, alkhulcu jaa-izun, khulucu horta waa jaa-is, walaa yaqacu mana dhaca ilaa biciwadin maaliyin, wax la dhaafsanayo oo xoolaa mooyaane, oo tufriduhu zawja, zawjadu ay u qadari lisawji ninka. Huma in kaana alciwadu fi lkhulci macluuman, hadduu yahay mid la garan, madkuuran oo lagu sheegay fi lkhulci, wajaba dalika alciwadu almacluum ayaa waajibaya. Wain lam yakun madkuuran, haddaanu ahayn mid la sheegay calaa wajhi taxdiid, si jaan go-an, saxa alkhulcu waa ansaxayaa, wa wajaba mahru lmithli, mahrulmathaal ayaa lizawji u waajibaya. Amaa in istacmala zawju lafda alkhulci, hadduu isticmaalo, walam yanusa calaa ciwadina, aanu bedel la caddayn inuu dhaafsanayo, walam yakhtur bibaalihi, baalkiisa iyo maskaxdiisana aanay ku soo dhicin alciwadu ayda, waxuu dhaafsanaya, fa huwa talaaqun caadiyun, talaaq caadiya weeye oo jaraa bilafdi alkhulci kinaayatan, lafdigii khuluca kinaaya ahaan ugu soo arooray, ku socday oo ku dureeray. Fa huwa ay fa huwa min kinaayaati talaaqi weeye, wa yaqacu bihi talaaqu rajciyan, talaaqaasina talaaq rajciya ayuu u dhacayaa. Waxay leeyihiin culimmadu khulucu axkaam buu leeyahay aan ku soo minguurinayno arrimahan. Qodobka koowaad, khulucu horta waa mid jaa'is oo bannaan, waa xukunkiisii. Waxaanu ku dhacaa khulucu ciwad iyo wax maali ah oo xoola ah oo la maalayso oo ay haweenaydu ninka siinay u qadari. Shardi maaha inay haweenaydu qadarto, qof kaloo ajnabiya baa bixin karoo qadari kara baynu nidhi oo kala furan karaa, laakiin asalka iyo sida badan baa inay haweenaydu iska bixiso ay tahay. Haddaba waxay leeyihiin marka khuluca laga hadlayo ayaa saddex arrimood baa la yidhaahdaa. Marka mar waxaa la yidhaahdaa baanat bilmusamaa, mar waxaa la yidhaahdaa baanat bimahri lmithli, marna waxaa la yidhaahdaa waqaca rajciyan, marna waxaa la yidhaahdaa lam yaqac walaa ciwada. Saddexdaasay yidhahdaan. Mar waxay odhanayaan gabadhani waxay ku furantay ku baayintay wixii la magacaabay. Mar waxaa la odhanayaa waxay ku baayintay oo ay ku furantay mehrumathaalkeedii, ayada dumarka la midka wixii lagu guurinayay oo kale ayuu ninkii yeelanayaa. Ninku mehrumathaal male, laakiin mehrumathaalkeedii buu yeelanayaa wey. Marna waxaa lagu odhanayaa dalaaqaasi waa dalaaq rajci ahoo ninku uu soo ceshanayo, wax maalina ma jiro. Marna waxaa lagu odhanayaa furiinna ma jiro, xoolana ma jiraan. Siday inoogu sheegeen innaga oo tilmaami doona, haddana daabidkiisa waxay yidhaahdaan haddii siiqadan iyo qaabkanuu khuluca u yidhi iyo ciwadkanuu yidhi waan kugu furay oo intaasoo xoolaa baan kugu furay, labaduba hadday saxiix yihiin oo siiqaduna saxiixta, ciwadkuna wax saxiixa yahay, waxay dhahaan waqaca bilmusamaa, furiinkaasi wuxuu ku dhacayaa ay haweenays ku baahinaysaa waxa uu ku furay ay ku heshiiyeen. Hadday siiqadii ay saxiix tahay iyo qaabkii uu furay, laakiin ciwadkiibaa faasidahoo aan xadidnayn oo kale, markaana waxay yidhahdeen waqaca bimahri lmithli, furiinkaasi wuu dhacayaa mar haddii aan wuxuu dhaafsanayeyna uu fasaaday, uu xumaaday, mehrumathaalkeedii oo kale buu ninku yeelanayaa. Haddii ay siiqada iyo qaabkii uu waxaan khulucan u yidhi uu fasaaduu xumaado, Markaana labay u kala qaadaanoo haddii iyadoo siiqadii fasahaaday dalaaqii una uu munajas ka dhiguu yidhaahdo, si go-an uu yidhaahdo waad u furan tahay, waxay dhahaan waqaca rajciyan, waa furiin caadiyahoo rajciyahoo hadhow soo ceshan karo oo baabulkhuluci wuu ka baxay. Hadduuse mucallaq dalaaqu yahay oo markaas uu ku xidhay, siiqadiina waa xumaatay, waxaanu ku xidhay markaa furiinka khulucaas ciwadkaas ayuu ku xidhay, waxay leeyihiin mar hadday siiqadiina ay fasahaaday furiinkaasi ma dhacayo, wax ciwadina ma jiro. Bal aan eegno daabidka, saas ayaa lagu tilmaamaa, aynu se eegno sidanay culimmadu inoogu dhigeen. Waxay leeyihiin alciwad fi lkhulci, waxaan la dhaafsanayo khuluca haweenaydu dhaafsanaysee ninku leeyahay intaasaan kugu furay, hadduu yahay macluuman madkuuran fi lkhulci bay yidhahdeen, waa wax la garanayo oo lagu sheegay furiinka. Wuxuu yidhi yacni intaasoo xoola ah, intaasoo dahab ah, intaasoo lacag oo dollara ayaan kugu furay, iyadiina way qabshay, ama intaa igu fur bay tidhi, isagana waa kugu furay buu yidhi. Waxay leeyihiin markaas wajaba dalika alciwad almacluum, musamihii la magacaabay kaasaa waajibaya, furiinkina saas ugu dhacay. Haddaba ma aha madkuur calaa wajhi taxdiid looma sheegin. Waxay tidhi waxoogay dahaba hoonku siiyo ama waxoogay lacag hoonku siiyo igu fur, waan kugu furay buu yidhi, ama waxoogay dahaba ama waxoogay lacaga ayaan kugu furay buu yidhi. Ciwadkii waa la sheegay oo waa lacagtan, laakiin ma xadidna oo ma jaango intuu yahay, ma jaango'naa. Waxay leeyihiin saxa alkhulcu wa wajaba mahru lmithli zawj, waa ansaxayaa khulucaas ila siiqadii baa saxiixe, haweenaydiina waxay yeelanaysaa mehrumithli ayay yeelanaysaa ninkii ku yeelanaysaa, yani wuxuu ku yeelan ninkii mehrumathaal, meherkeedii oo kale ay mehermathaalka u ahaa ayuu ninkii ku yeelanaya haweenaydii. Hadduu laakiin waxay leeyihiin in isticmaala zawju lafda alkhulci, wuu isticmaalay ereygii, walam yanusa calaa ciwadin, wax ciwadaba ma magacaabin, baalkiisana kuma soo dhicin baa ciwad, wuxuu yidhi un waan ku khulcay ayuunbuu yidhi, ama i khuluc bay tiro waan ku khulcay unbuu yidhi. Waa dalaaqa caadiya bay yidhaahdeenoo lafdulkinaaya ku yimi. Ile waxaa la yidhahdaa lafdi kasta oo sariix fii baabihi ku ah abwaabta kale kinaayu ku noqdaa. Marka lafdulkhuluuc marka baabu talaaq la joogo waa kinaaya, kinaaye ayuu noqonayaa. Kinaayata dalaaq oo dalaaq rajciya baa ku dhacaya, dalaaq rajciya ayaa ku dhacaya. Taa inoomay sheegin hadday dee siiqadu markaa ay fasahado dalaaqina markaa uu mucallaq yahay inaan markaa waxba ku dhacaynin. Itnain, laa yaqacu lkhulcu, khulucu ma dhaco, min gayri zawja rashiida, haweeney rashiida ah oo toosan oo yacnii diinteeda iyo maalkeedaba hagaajinaysa mooyaane, tii aan rashiidada ahayn inayn diinteeda iyo maalkeeda hagaajisanayn khuluc kama dhaco. Lianna gayra rashiida laa tatamatacu, yacni kuma raaxaysanayso, ma haysato biahliyati aliltizaam, inay wax isa saarto ahlu ma aha. Falaa tamliku tasarufa, ma milkinayso. Fain khaalacaha zawju, hadduu khulco, waqaca talaaqan rajciyan caadiyan ayuu noqonayaa, walaa yahbutu lahu bihi shay-un, ugu sugnaan maayo min mahriha, meherkeedii ka mida. Waxay leeyihiin haweenayda khuluca lagu furaa waa haweenayda rashiidada ah ee bimacnaa aan safiihada ahayn ee diinteeda iyo maalkeedaba hagaajisanaysa. Haddayse khayru rashiida tahay oo gabadh safiihadoon maal iyo diin midnaba hagaajinaynin ay tahay, dee waa maxjuura oo waa gabadh tasarufkaba ka xayiran. Inay waxisa saarto ay tidhahda intaasaan ku siinayaaye e fur ayaanay ahlu ahayn, tasaruf ma laha. Haweenaydii oo caynkaasa hadduu ninkii khulco oo idhahdo intaasoo xoolaa baan kugu khulcay, wax xoolaahi ma jiraanoo wax markaa ugu sugnaanayo meherkeedii ka mid ah ama ciwad kalahi ma jiree, dalaaq caadiyaho rajciya unbuu noqonayaayo uu soo ceshaday hadhowta hadduu doono. Talaata, idaa khaalaca arajulu imra'atahu, ninku markuu haweenaydiisa khulco, Malakat ilmar'atu bidalika amra nafsiha, haweenaydu arrintaa waxay ku mulkinaysaa arrinka nafteeda. Walam yabqa lizawji calayhaa, ninkiina uguma hadhin min suldaanin wax awooda. Falaa rijcata lahu calayhaa, soo ceshi kuma leh ahnaa'a alcidda, inta ay ciddada ku jirto, kamaa huwa shaanu siduu arrinkuba yahay fi talaaqi alcaadiyi, dalaaqa caadiga, lianna alkhulca talaaqun baa'inun, khulucu waa talaaq baa'inahoo go'ay. Wa inama asabiilu ilaa dalika, arrintaa wuxuu marayaa caqdun jadiidun, wainama asabiilu ilaa dalika waa caqdun jadiidun tamliku fiihi almar'a, ay hananayso kaamila ikhtiyaarihaa, doorashadeedii oo dhammaystiran, wa bimahrin jadiidin aydan, iyo meher cusub. Waxay leedahay haweenayda hadduu ninku haweenayda khulco oo khuluc saxiixay uu dhex maro, haweenaydaasi arrinkii nafdeeda waa ku hanatay, malakad amra nafsihaa. Ninkiina wax suldaan iyo awooddan buu ku leeyahay ma jirto, bimacnaa wax soo ceshiya ma leh inta ay ciddada ku jirto, sidii dalaaqa caadiga ahi ahaa. Dalaaqa caadigaa markuu dalqada ama laba furo, inta ay ciddada ku jirto, mar haddii aanay furiin kala iyada xaggeeda ka imanin dalaaqa caadiga, inuu soo ceshtaabuu xaq u lahaa. Laakiin kani mar haddii ay mukhtalico tahay, intay ciddada ku jirto soo ceshi ma leh, liannahu khulucu waa talaaqun baa'inun, khulucaasi waa talaaq iyo furiin baa'inahoo ay kala go'een, laakiin waa baa'ina, baynuuna suqraa, waa baa'inunadii yarayd. Haddii ay heshiiyaanba gabadhii oo uu khulcay, haddayba heshiiyaan intaanay cadad bixin iyo intay cadad baxdaba, waxa weeye un caqdi cusub oo haweenaydu ikhtiyaar iyo doorasho dhammaystiran ay leedahay iyo meher cusub. Soo ceshiga waynu arki doonaa, haweenaydu inay raalli ka noqotaa shardi ma aha, meher cusubina ma jiro. Laakiin mar hadday khuluc tahay oo gabadhii la khulcay oo uu doonayay intay ciddada ku jirto inuu guursado, waa inay oggolaataa. Haddaanay oggolaanin ma guursan karo. Isla markaa meher cusubna waa inay ku heshiiyaan, weligiina waa in loo tagaa, waa meher cusub. Arbaca, laa yalxaqu lmukhtalica almar'a almukhaalica ama almukhaalaca, haweeneydaa khulucday ama la khulcay ma haleelayo ay ayu talaaqin aw dihaarin aw iilaa, talaaq iyo dihaar iyo iilaa ma haleelayo ahnaa'a alcidda, intay ciddada ku jirto, min zawjiha aladii khalacaha, ninkeedii khulcay kama soo haleelay ama ay ka ciddi tirsanaysa. Ay laa athara lishayin min dalika calayha, wax raadu ku yeelanayaa ma jirto, liannaha asbaxat bilkhulci ajnabiyatan can azawj, liannahu waxay noqotay ajnabiya can azawj, falaa yasrii ilayhaa tadliiqun, yacni soo gaari maayo oo soo geli maayo oo ku soo guurayn maayo furidi, walaa dihaara walaa ilaa, dihaar iyo ilaana soo gaari maayo, bikhilaafi almuطallaqati talaaqan caadiyan rajciyan, waxaa khilaafsan haweenaydii la furay furiin caadi oo rajciya, fa ina zawja yamliku wuxuu ananaya an yutalliqaha talqa haaniya inuu furo, aw yudaahira minha, ama uu dihaaro ahnaa alcidda, wayasri aatharu dalika calayha, shaygaa raadkiisuna waa ku soconaya, waa soo gaadhaya. Waxay leeyihiin culimmadu xukunka afraad, gabadhu mar hadday iskhulucdo ama ninku uu khulco, dalaaq ma soo gaadho oo wax furiinahi ka daba tegi maayo. Dihaar iyo inuu yidhaahdo sida hooyadii oo kalaad iga tay ka daba tegi maayo. Iile iyo inuu ka dhaarto yidhahdo wallahi inaanan kuu soo dhowaanaynin inta ay ciddada ku jirtay ninkaa kaga ciddo tirsanayso ama ninkaa yacni xaggiisa furay kama soo gaadhayo. Macnaha wax athara uu ku yeelanayaa xataa hadduu yidhahdo waan ku furay iyo hadduu ka dhaarto iyo hadduu hooyada bagaatay, wax raaduu ku leeyahay ma jirto, liannaha asbaxat bilkhulci ajnabiyatan can zawj, ajnabiyad bay ka noqotay, falaa yasri ilayha tadliiqun, wax furiinahoo markaa ku imanayo soo gaadhayaa ma jiro. Dihaar baan soo gaadhayn, iilaan soo gaadhayn. Laakiin gabadha dalaaq caadi oo rajci la furay, hal dalqa ama laba ninku uu furay, waataynu soo tilmaano xukmu zawja ayay leedahay. Lix arrimood bay xukmu zawjo ka leedahay. Yacni ninku dalqad labaad iyo mid saddexaad wuu furi karaa, wuu dihaari karaa, wuu ka dhaaran karaa, aharta iyo xukunka iyo arrimahaasi ay leeyihiinna way soo gaadhayaan.
Khamsa, yajuusu waxaa bannaan an yukhaalica arajulu zawjatahu fi lxayd watuhri aladi jaamacaha fiihi. Waxaa bannaan ninku inuu haweeney ku khulco iyadoo caado leh iyo iyadoo duhrigii uu ugu tegay ku jirta, maadaamad rashiida, maadaama ay tahay mid markaa rashiida ah oo aan safiihad ahayn. Dalika waxa weeye liannaha laa tatadararu bidalika, ku dhib mudan mayso. Id ilkhulcu inamaa huwa taxqiiqun, waa xaqiijin liraqbatiha, jacaylkeeda, fi takhalusi min azawji, takhalusi min azawj, ay doonaysay inay ninka ka takhalusto. Falaa yaridu fiihi, ku soo aroori maayo, maa yumkinu iraaduhu, waxay suurtagal tahay ku soo arooridiisa, calaa talaaqi alcaadiyi, talaaqa caadiga, alladii yakuunu biraqbati min azawji, ee ninka markaa jacayl xaggiisa ka haday uu ku furay, waxaa ku soo arooraya min alidraari bizawja, xaaska dhibideedii ah. Waxay leeyihiin culimmadu, waxa bannaan inuu ninku haweenaydiisa khulco iyadoo caadadii ku jirta, iyada oo duhri ay isku arkeen ku jirta, maadaamay haweenaydu tahay mid rashiide ah oo marka aan safiihadayno diinteeda iyo maalkeeda ba hagaajisanaysaa. Maxaa yeelay bay leeyihiin, dee arrintaa kuma dhib mudanayso, dhibi ka soo gaari mayso. Maxaa yeelay khulucaniba waxa weeye wuxuu xaqiijinayaa raqba iyo jacayl iyo doonid iyadoo ay leedahay iyo adkaysi ninkan markaa inay ka farabaxdo, ay ka takhallusto. Markaa ku soo aroori maayo, ku iman maayo wixii ay suurtagalka ahayd inuu ku yimaado dalaaqii caadiga ahaa ee ninku uu ridayey, oo ah haweenaydii dee in ciddadii lagu dheeraynayo dhibi uga imanaysaa, dhibtana iyadaa raalli ku ah iyo inay ku dheeraato. Maa yamliku zawju min atalaqaati, wuxuu ninku hananayay ee uu lahaayee dalqada ah. Min almacluumi, waxyaalaha la ogyahay waxaa ka mid ah ana talaaqa xaqun lizawji fi lasli, talaaqu inuu yahay xaq ninku leeyahay asal ahaan. Wa daliilu dalika qowl llahi caza wajalla weeye: ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax, inuu cafiye mooyaane. Waladii biyadihi cuqdat nikaaxna inama huwa zawj, waa ninka. Gayra ana zawja ayضa tasbaxu saaxibata xaqin fi dalik fii xaalaatin khaasa ayay markaa yeelan kartaa. Min ahamihaa waxaa ka mid ah an yanaalaha darar min azawj, inuu markaa dhibi ninka ka soo gaadho, an yuqasira, inuu ku gaboodfalo, fii adaa'i shayin, wax gudidii, min xuquuqihaa ka mid ah, uma yatacadaru uma yatacadara liislaaxu alamri baynahuma, arrinkii oo dhexdooda la hagaajiyana ay suurtogeli weydo. Facindaidin yuuqicu calayha alqaadi dalqatan ayuu ku ridayaa binaan calaa raqbatiha, iyadoo lagu dhisayo doonideeda iyo jacaylkeeda. Ninku imise dalqadood ayuu leeyahay ayuu haweeneyda ku qabaa weeye? Waxay leeyihiin culimadu, waxa macluuma horta talaaqu waa xaqun lizawji fi lasli, furiinka ninka ayaa xaqu leh, maadaama oo ninku uu yahay isagu inta badan kay dooniddu ka timaado, ka isagu meherkii bixinaya, ka nafaqadii iyo wax alyaaliye wixii maadiga ahaa isagu bixinaya, ka gurigii iyo wax alyaaliye wixii ku baxayay oo dhan isagu bixinaya, isaga keligii ayaa markaa xaq shareecadu ay u siisay inuu isagu furiinka iyo xadhiggaa uu xidhay ee guurkaa furidiisa isaga ayaa xaq loo siiyey. Waana sida saxda ah. Dee waa isaga waxbaa kaga baxay oo laxjeclaa kaga jirta. Midda labaad ee ruuxa dumara waa ka dulqaad badan yahay, caatifada waa ka fog yahay, oo dee dumarka labdoodaa qiraya haddii annaga naloo dhiib gelika hor iyo gelika daba waanu furi lahayn bay yidhaahdeen. Kuwooda caqalaadka ahi way furayaan, way ka marakacayaan. Marka maadaama uu sidaa yahay, waxaana u daliila aayadda qur-aanka uu leeyahay: ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad dumarkii furtaan idinkoon taaban, aa una qadarteen waxoogay mehera, wixii aa u qadarteen kala barhkii ayay yeelanayaan baa ilahay yidhi, ilaa an yacfuuna, inay iska cafiyaan dumarkii oo yidhaahdaan niskaana iska hayso, ow yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax, Ama kanay guntinta guurku gacantiisa ku jirtaa inuu cafiyo oo meherkii oo dhammaystiran uu wada siiyo mooyaane, kaa ay gacantiisa ku jira cuqdatu nikaaxna uga zawj. Laakiin zawjada lafdeedu, dee iyada lafdeedu jeel lama gelinine, oo hadduu ninkii isaga ayada haweeneedii dulmiya, shareecadu way ilaalinaysaa xuquuqda labada qofba. Ninka un markaa dee xaqiisa laba haweeneed iyo ninka mid walba waa la ilaalinayaa. Haweeneeda lafdeedu mararka qaarkood bay furiinka xaq u yeelanaysaa, oo xaalada khaas waxaa ka mid ah hadduu ninkii dhibo furina waayo, hadduu xuquuqdeedii ku gabood falo, islaax iyo hagaajinina ay suurtogeli weydo, inuu furana uu diido, maxaa la yeelayaa? Dee waxaasi waa waxa garsoorka loo samaystay, garsoorka waxa loo sameeyey weeye. Waayo bini aadmigu laba qaybood buu qaybsamaa: qaybi ayadaa insaaf samaynayso, wixii lagu yeeshay iska bixinaysa, inina waa in canaad iyo gardarro samaynaysa. Canaadkiiyo gardarrada cidda samaynaysa, cidda qabanaysa ee qofkaa daalimka qabanaysa, madluumkana xaqiisa markaa u dhicinaysa, dee waa garsoorka. Qaadigii baa markaa wuxuu ridayaa dalqatan binaan calaa raqbatiha, doonideeda iyo jacaylkeeda ay doonayso ayuu hal dalqa ku ridaya isagoo raqma lanfi taagan. Uma bacda hada naquul, waxaan odhanaynaa: kam hiya talaqaat alatii yamlikuha zawj? Waa imisa haddaba dalqadood inta uu ninku haystaa, maadaama huwa saaxibu hada alxaq fi lasl, asal ahaan maadaama uu yahay xaqa cidda le, imisuu haystaa? Laqad ajaaba alqur'aanu calaa dalika, waa ka jawaabay, wa qarara cadada talaaqi buu sugay allatii yamlikuha zawju uu haranaya. Qaala allahu caza wajal, ilahay wuxu uhi: aalaaqu marataan, dalaaqa uu xaqa u leeyahay ninku soo ceshigiisa marataani waa laba mar, waa laba dalqadood. Fa imsaakun, markaa haysasho ayaa korkiisa, bimacruufin, wanaag inuu ku hayso, ow tasriixun, ama siidayn, biixsaanin. Uma qaala subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: fain tallaqahaa, labadaa dabadood hadduu tii saddexaad furo, falaa taxilu lahu, u xalaaloobi mayso, min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kala guursato. Ay ina zawja yamliku, ninku wuxuu hananayaa an yutalliqa zawjatahu halaaa tadliiqaatin, saddex dalqadood inuu furo, hintaani min ithnataani minha rajciyataani, laba ka mida rajciyaan baa rajciyataan baa la yidhahda, inuu soo ceshadaabuu xaqu yeelanaya. Wathaalithatu tasriixun, ta saddexaad waa sii dayn, laa rajcata bacdahu, dabadii aan soo ceshi jirin, ilaa bishuruudin sanadkuruha fii mowdiciha, aan ku sheegi doono in sha allahu tacaala, ilaahay hadduu doono. Waxay leeyihiin arrintaa inta dalqadoodee ninku uu leeyahay, maadaama isagu yahay saaxibu alxaqi fi lasli, qur-aankaa ka jawaabay, sheegayna inta uu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay dalaaqa uu ninku soo ceshiga xaq u yeelanayaa waa laba mar, waa laba dalqadood. Markaa markuu hal dalqad furo, dee haddii ay la noqoto heshiiyaan oo wanaag iyo markaa islaax iyo hagaag ay doonayaan, fa imsaaku bimacruuf, dee waa inuu soo ceshay wanaag ku haystaa, aw tasriixun biixsaan, ama waa inuu iska daayaa ha cadad baxdee, ama yacni markasta ama taa soo ceshiga ama wada jooggaba hatee, waa in wanaag lagu wada joogo, wanaagna lagu kala tagaa. Halkaa laba dalqaa ilaahay ku sheegay. Waxaa la yidhi dalqadii saddexaad meede? Waa tano. Fain dallaqaa, tii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale soo guursato oo weliba shuruuddii shanta ahayd la helo, dib ugu xalaaloobi mayso. Macnaha wuxuu leeyahay inuu saddex dalqadood furo, laba waa rajciyataan oo soo ceshi buu leeyahay, ta saddexaadna haddii uu furana waa sidayn aan soo ceshi lahayn, ilaa dee shuruudda aynu sheegi doono mooyaane. Rawaa Abu Daawuud wanasaa'i, wuxuu warinaya can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula kaana idaa talaqa imra'atahu fahuwa axaqu birajcatiha, inuu xaq u lahaa soo ceshigeeda, wain talaqa halaaan, saddex haba furee. Fa nusikha dalika ama fa nasakha dalika, ilahi waa nasakhay, wa qaala, wuxu uhi: aطalaaqu marataan, ay aطalaaq aladii yamliku zawju fiihi alrajca marataani faqad, waa laba jeer. Wa min hama halkaa ayaa faqad incaqada alijmaacu, ijmaacii culimmadu wuxuu ku xidhmay calaa ana zawja yamliku halaaa tadliiqaatin, saddex furiinood ama saddex dalqadood inuu leeyahay, haalithatuhaa baa'inatun laa rajcata bacdaha.
Teeda saddexaad waa mid baa-inahay haweenayda ku go'ayso oon soo ceshi lahayn, ilaa fiima sanadkuruhu min ashuruudi in sha Allahu tacaala, ilaa waxaan sheegi doono ee shuruuda mooyaane. Waxay kala deliishanayaan xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ay warinayaan oo Ibnu Cabbaas laga warinayo. Waxa uu leeyahay waxaa jirtay oo horraysay inuu ninku haweenaysa markuu furo soo ceshigeeda uu xaqu leeyahay, xataa saddex ha furo, haddaa 100 jeer ha furo xilligiisa waljaahiligii, markastuu furaba inuu haddana soo ceshado, markastuu fura haddana inuu soo ceshado. Oo markaa kii doonayaa dee inaanay markaa nin kalena guursanin, dee intuu furaan buu haddana soo ceshanaya, haddana magaca soo ceshanaya, weligiiba saas ku waday. Laakiin islaamku taa waa nasakhay oo xukunkaa waa tirtiray. Waxaanu siiyey saddex dalqadood. Dalaaqa markaa uu ninku soo ceshiga uu ku leeyahay waa laba maruun, waa laba jeer. Jaanis baa lagu siiyey, waxaa lagu leeyahay haddii aan markaa isqabad iyo heshiis la'aan ay dhacdo hal dalqa fur. Jaanis baad haysataa markaa inta ay cadadbaxaysa haddii ay heshiisaan aad dib u soo ceshan karto, haddii ay saa ku cadadbaxdo heshtana aad dib u guursan karto. Haddii aad soo ceshato oo dalqadii hore ay waxba ku hagaagi waayeenna, haddana mid labaad ayaad markaa xaq u leedahay inaad furto. Taa labaadna intaanay cadad bixin waxaad xaq u yeelanaysaa haddaa heshiisaan oo dib marka midkiinba dhaxantu ugu dhacdo ee uu markaa meel ku cidloobo ay isu soo hilowdaan oo heshiisaan inay haddana dib isugu soo noqotaan. Labadaa jaanis markii lagu siiyey haddii ay markaa xaaladdii haddana ay dee hagaagi weydo, markaa xabaddii ugu dambaysay ayay noqonaysaa. Xabaddaa mar haddii la qarxiyo dee wax labaadi ma hadhin. Saasee dalqa baa'ina baynuna kubraa bay hawadaasi noqonaysaa. Gabadh baayintay oo ninkaa ay kala go'een, kala go' weyn, soo ceshi intay ciddada ku jirta male, dibna uma soo guursan karo. Allaahumma dee shan shardi oynu arki doonno ayuunbay isugu soo noqon karaan. Ninkan inay ka cadadbaxdo, maray ka cadadbaxday nin labaad oon muxallil ahayn iyo xalaaleeyo aan ahayn inuu guursado. Ninkaa labaad ee guursaday inay is arkaan oo galma dhex marto, kaasina inuu furo, inay kala cadadbaxdo. Marka intaasoo shantaa shardi la helo ayuunbay ninkii hore isguursan karaana isku noqon karaan. Yacnii jaaniskaas ayaa la siiyey. Waana taynu soo tilmaannay oo dee talaaqu sharciyadiisu waa qaanuun ixtiyaadi bay culimmadu yidhaahdeenoo waa qaanuun yacni kayd ah oo markaa dee daruura ay timaadee laga maarmi waayo ayuunbaa la samaynaya. Dalqadaa saddexaadna markaa waa tii ugu dambaysay oo mar laga fiirsaday oo aan meeshaa raja ku dambaynin baa la ridaya. Qolyahan ciidamada waxay yidhahdaan xabadda ugu dambaysa afsaar baa laga dhigaa bay yidhahdaan. Macnaha markuu ninku waxoogay haysto, xabado badan uu haysto, dee wuu iska ridaya, wuu iskaga tooganaya. Laakiin markay midhiya laba kugu soo hadhaan, dee mid un afsaar aad afka u saarto mooyaane laguma rido, laguma dheeldheelo baa la yidhi. Illa haddaad iska rido xabadhii kuma dheba labadii midha ku rido, haddaad iskaga qeylamiso iska rido, dee waa lagu qabanayaa. Marka afsaar baa la yidhi, afsaar baa lagaga dhigaa bay yidhahdaan. Idan marka xabaddaa ugu dambaysa saddexaad waa afsaarkaas weeya, wax la iska ridaya marka ma aha. Goor markaa la quusay ayaa barashuudka markaa qofku goosanayaayo dee la kala dhaqaaqaya. Shuruudu sixati talaaq wa wuquucihi. Darisku halkaa inoogu joogo, allahu aclam.